Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo saakay barqadii ka dhacay bar kontarool ah oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho una dhow Hotel Afrik ee ku yaalla waddadaasi. Ilaa 10 qof in ka badan ayaa la sheegay inay ku dhinteen, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay ahaayeen dad shacab ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale xubnaha booliiska Soomaaliya. Gaarigan oo Nooha nuuciisa lagu sheegay ayaa kahor intuusan isqarxin kahor wuxuu isku dayay inuu jiiro ciidamo kontaroolka ku sugnaa, waxaana lagu furay rasaas badan. Markii dambena waa uu qarxay. Dadka dhintay waxay u badnaayeen dad xujay sida la sheegay oo garoonka kusii wajahnaa iyo qaar kale oo garoonka ka shaqeeya iyo kuwa safarro meelo kale usii socday. Ma jirto wax wara oo ay booliiska Soomaaliya soo saareen marka laga reebo qoraal kooban oo ay Twitterka ay ku qortay taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya oo dalka ka maqan Zakiya, kuna sheegtay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka hortageen gaari minisnaa oo garoonka ku wajahnaa markay rasaaseen, kadibna uu qarxay oo dad dhinteen kuwa kalena ay dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in dhaawacyadu ay isugu jiraan dad fudud iyo kuwo culus. Isbitaalada ugu badan ee dhaawacyada la geeyey waa Madiina iyo isbitaalka Daarushifa. Agaasimaha isbitaal Madiina ee Muqdisho warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey dhaawacyadii ay qabteen.
Asalaamu calaykum. Shaqada waa noo socotaa. Waxaana loo keenay dhaawacyo badanna loo keenay maanta. Ilaahay hanaga najeeyo, ilaah hanaga gudbiyo Ilaahay dhibkanito markasta na qabsanayo oo qaraxyada ah. Maanta waxaana loo keenay 28 dhaawaca. Waxaa nasiib ahayd 16 ka mid ah inay dhaawacooda fududaay, 12-na qalimadii aan ku wadnaa. Waxa waaye admission waaye. Marka dhaawacyadooda waxaan markii aan fiirinay dhaawacyo aan si fiican u manage garayn karno waaye oo aan ka adagnahay. Wax hadda aan isleenahay dibad ha loo qaado iyo meel kale ha la geeyo ma jiraan, laakiin waxaa badan dhimashada. Waxaana loo keenay 17 meyd ayaa la keenay isbitaalka oo qaraxa sababay. Marka dhibkaasaa jiro, shaqadana waa noo socotaa.
Doctor Maxamed Yuusuf oo agaasimaha guud isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho iyo kaasiyaha saaxiibayaal. Su-aal dad badan ka guuxaysa maskaxdooda ayaa ah magaalada oo go'doon ku jirta, meel walba dhagxaan iyo carrituuro lagu jaray, weli waxaa ka dhacaya qaraxyo, weliba waxay ka dhacayaan goobaha aadka loo ilaaliyo ee muhiimka ah, waxaana ugu badan eeraboorka iyo sidoo kale difaacyada madaxtooyada Soomaaliya oo qaraxyadii ugu dambeeyey ay ka dhaceen. Waxaa sababaya arrintan oo ciidamadu xal u gaari la'yihiin aan weydiiyey Cabdulaahi Nuur Xaashi oo qabiir dhanka amniga ah, ciidamadii hore ee Soomaaliyana ka tirsanaan jiray. Wuxuu ka warramayaa waxa lagu xallin karo ammaanka magaalada.
Waa mahadsantahay Xuseen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan taxsiil dirayaa dhammaan eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dadkii dhintay maanta qaraxaas ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Arrinta la xiriirta qaraxa waxaan u malaynayaa intaan kolley hadda ugu yaraan intaan hubo 20 jeer arrintaas waa ka hadalnay, waana same issue waaye. Waxaa weeye magaalada ciidamada cusub oo in badan lasoo qoray oo aan dadku la aqoonin, oo ay dad saraakiila ama ay keeneen ama xildhibaana keeneen ama dad nabadoonnaa keeneen, oo haddii rabbi yidhahdo aan historygooda la aqoonin, ee la siiyey dareyskii, ee la siiyey kaarkii ciidanka, ee la siiyey nambarkii, ee hadday doonaan qoladii kale ah oo magaalada amnigeedii laga ilaalinayay lafteeda gacanta loo saaray qaar ka mid a. Dhibaatada ugu weyn oo hadda haysata ciidamada insideka ku shaqeyna waa noocaas.
Waaya marka maxaa marka ma waxay hogaankii wax ka qaldan yihiin? Ma waxaad leedahay gebi ahaanba ciidan ka shaqeeyahay in badanoo ka mid ahay waxbaa ku jira tashwiisha, waxay u baahan yihiin in dib loogu laabto, mise xirfad xumo iyo waayo aragnimo la'aan baa ka jirta iyo qalab la'aan ciidamada?
Horta sida marka ugu horeysa meesha koowaad oo wax ka qaldan yihiin waa xirfad xumo, xirfad yari waayo. Sababtoo ah Soomaaliya in badan aan ka sheekeeyey, Soomaaliya meel dagaal ka socdo waa special caasimadan waa meel dagaal ka socdo. Magaalooyinka dagaalkana waxaa loo xalliyaa noocyo gooni ah oo aan la mid ahayn magaalooyinka amniga ah. Magaalada Muqdisho Sida loo wajaho amnigeeda iyo sida exactly xaaladeeda dhabtaa ay tahay aaday u kala fog yihiin. Waana waxa u sahlaya mar walbaba meelo aan loo malaynaynin iyo meelo aan laga filanaynin inay yimaadaan khataro iyo mataqaanaa halis aan inaba madaxdu ka fekerin inay yimaadaan. Waxaa yeelaya waa xirfad xumada, sababtoo ah labada nooc oo ciidan oo saraakiila, nooc aqoontoodii way horeysaa, waa 70aadkii, 80aadkii, adduunyada way ka suushay, ma lama isticmaalo maanta. Kuwan cusubna khibrad ay mataqaana waa dhalinyaro la aruuriyey oo iyagu hadda waxaan dhexdooda laga soo qoray, waa experience 20kii sano, 30kii sano lasoo dhaafay aan lahayn. Marka labaduba marka waxaa yani maqan oo maqan isgaarsiiskii dalku meeshuu ku sugan yahay iyo xirfadda ay leeyihiin saraakiisha iyada amniga ka shaqeeyahay aaday u kala fog yihiin, waana midda mar kastaba looga faa'iidaysanay.
Meesha ugu badan ee qaraxyadu ka dhacaan waa wadadan Maka Almukarama la yidhaahdo. Meesha ugu badan oo ciidamo joogaan, meesha ugu badan oo la ilaaliyana waa iyadii. Marka su-aasha qof walba isweydiina waxa weeye, qaraxyadu ma gudaha aagaha lagu sameeyaa mise dibadday ka yimaadaanoo dhagxaantan iyo ciidanka waddooyinka goostay way ka soo gudbaan? Maxaa isleedahay way?
Aniga waxaan hubaa 100%, 90% qaraxyada waxaa lagu sameeyaa meelaan ka fogeyn meesha markaas loogu talagalay, sababtoo qofka wax qarxinayahay wuu og yahay hadduu checkpoint dhaafo oo mid dhaafo ka saddexaad khatar inay ku tahay. Saas daraaddeed waxa weeye intaad adigu garatuu gartaa, intaad xirfad leedu kaasii sarreeyaa. Guryaha meesha uu doonayo hadduu doono 3 bilood ka hor uu ijaaranaya guri kamida, waa degayaa, wuxuusu ku aruursanayaa, yani mataqaanaa maalinka uu ugu talagalo ku samaysanayaa. Maalinka meesha ugu talagalan waxaa laga yaabaa 200 ama 300 oo mitir inay u jirto meesha lagu sameeyey iyo meesha lagu qarxiyey. Laakiin qofka qarxiyey waxaa laga yaabaa isagoon waxba sidanin inuu ka yimid daafaha waddanka meel fog oo aan markaas control cidlo ku baari karin ama aan ku qaban karin. Marka taas marka waxaa maqan insidekii gudaha magaalada, yani ishku hayntii xaafadaha, degmooyinka, wax badan ka hadlay, guryaha, eriyooyinka, yani dadka isyaqaana. Fiiri, eriye kasta markaad u dhiibto dad hadda guud ka soo baxay oo aan eriyada aqoonin oo laakiin ciidan oo dadku arkayaan, yani saasoo kale maaha. Waa inay noqdaan ciidan yaqaana guri guri inta ugu horeysa, guri guri u yaqaan xaafadda, oo dhalinyarada qof qof u yaqaana, oo xataa kuwoodii kuwaas kale u gala yaqaana, oo goobta u gala yaqaana. 70% ciidanka jooga xaafad walba inuu noocaas aado.
Marka laakiin way dhacdaa in badanoo ka mid a ciidamadu inay qabtaan qaraxyo iyo gaadiidba inay ka hortagaan. Maanta inkastoo qarax dhacay, haddana waxaa internetyada iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan booliisku, ay soo bandhigeen gaari isku daya inuu magaalada soo galo, islamarkaana uu soo jiiro caratuuro iyo dhagxaan wadooyin lagu gooyaa. Soo muujin mayso mararka qaar in qaraxyadu dibadda ka yimaadaan oo ciidamaduna ay dadaal sameeyaan oo ay ka hortagaan?
Yani inta badan ma badna, inta badan yani mataqaanaa hadda sidii jidadka loo googooyey qaraxyada intooda badan gudahay lagu sameeyaa. Sababta waxaa waaye waxaa kuu caddaynaysa yani sida feejignaanta ciidanku ay dibadda uga muujinayaan iyo sida qaraxyadu gudaha uga dhacayaan. Macnuhu waxa waaye suurtagal maa ciid baabuurka Balcad ka yimid ama kamid ka yimid mataqaanaa dhinacan Jasiire ka yimid ama Afgooye ka yimid inuu iska soo maray waddada isagoo buuxa mara wada dhacdo. Hadduu hal control soo maro, hadduu laba soo maro, ka saddexaad waa la weydiin karaa. Laakiin sida kale baabuurta waaweyneed ma ahan hadda, waa baabuur yaryar waaye oo magaalada kuwa yaalla oo garaashada yani mataqaana baabuurta ku jirta oo yaryar waaye. Hadda waxaa la qarxiyaa kuwa waaweynaa lasoo rari jira maaha intooda badan, kuwaas meesha waa ka baxeen. Marka waxaa waaye waxay u baahan yihiin experience ah alif markuu bedelo oo deel u dhigaba qof la socda, nidaam la socdaa la rabaa oo intay u guuraanba ka daba guura amaba ka hor yimaada oo iyaga ka awood badan. Laakiin hadda waxaa muuqata waxa waaye inta badan yani korkaa la fiirinaya, laakiin hoosta hoose ciidan yaqaana oo xaafad kasta waxaa la rabaa 100-ka askari oo ka shaqaysa 90 inay soonaha tahay oo eriyada taqaano oo cidda kusoo biirta taqaano oo goorta kusoo biirta taqaano oo sida kusoo biirta taqaano. Magaaladu waa magaalo weyn. Marka waxaa waaye sida hore taladii hore way qaateen oo magaalada way jarjareen oo yani mataqaanaa, laakiin farsamadii aa maqan, farsamadii yareeda ka maqan. Hadda marka waxaa waaye yani 100% lagama hortegi karo, laakiin 80% dayacaad way hadda waxay u dhacayaan.
Cabdulaahi Nuur Xaashe oo khabiir dhanka ammaanka ah ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Goordha waxaan idiin soo gudbi doonaa waraysiyo ku saabsan xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne oo garoonkii maanta la duqeeyey iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo la aruuriyey oo gobolka Galgaduud tababar looga furay.
Ani dawlad maaha. Bal eeg qaraxyada isdaba jooga. Ammaankii way ku guuldaraysato, waxba ka qaban mayso. Sidaani ma dawladba? Maxay tahay arrintaani?
Iska daa calaacalkoo telefoonka kuu dhacaya ka jawaab.
Maxaan taleefon ka jawaabnaa? Waana la wareershiye. Halow, waa kuma?
Halow, Ma og tahay in ninka isqarxiyo uu ahaa wiilkaaga?
Ya.
Wiilkaaga.
Waa kee kaasi?
Waa wiilkaagii Qasa ahaa.
Ya ya ya, macuradkaygii maxaad tiri? Ya.
Sugitaanka amniga adiga ayaa uga dhow madaxda aad ku eedaynayso ee aabbo walba u hubi ubadkaaga iyo gurigaaga.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo.
Garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in maanta madaafiic ay ku garaaceen koox maleeshiya ah oo ka caraysan dil askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya maalmo ka hor loogu geystay magaalada. Dilkaas uu ka dambeeyey askari kale oo militariga dalka ka tirsan. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka, laakiin waxaa jirta xiisad arrintaasi ka dhalata oo saacadii lasoo dhaafay Beledweyne aada looga dareemayay. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in duqeyntii maanta dhacday ay iyagu ka dambeeyeen, islamarkaana ay doonayaan in ay sii wadaan go'doon iyo qalqalgelinta ammaanka magaalada ilaa ay helaan cid soo qabata askarigii falkaasi ka dambeeyey iyo dowlad iyo maamul kale xaajooda, sidoo hadalka u dhigay. Cabdi Diiri Axmed oo ka mid a odayaal dhaqan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay sababtii loo duqeeya garoonka.
Wararka xiisadaha oo aan kuu sheegayo waxaa ka mid a muddo 3 maalmooda ayaa ka hor ayaa nin lagu dilay. Ninka wuxuu u shaqaynaya dowladda, sarkaal booliiska u shaqaynayo ahaa. Nin kaloo milatari ahaa dilay. Ilaa yooman haada wuxuu waa waxa weeye lama aasin, talaagad buu ugu jiraa. Barnaamijyada jirto ninka dilayna gacanta dowladdana sooma gelin. Intaana waxay ku sugayaan ninka ehelkii uu ka dhashay waxay tahay gacan ku dhiig leh inay amniga soo qabtaan, sharciga la hor keeno. Ilaa taasi ay dhacdo oo ay fusho maydkaasi inaan la aasin, eheladiisa way isla qaateen. Xamaasada iyo xiisada jirtana taasaa ka mid ah, welina way taagan tahay.
Maanta maxaa ka dhaca marka magaalada? Ma runbaa in la duqeeyo garoonkii diyaaradaha ee Beledweyne?
Maanta magaalada eraboorka in la duqeeyey waa jirtaa, waxaana sababay dadka amniga gobolka u xil saarnaa waxqabad la-aantooda iyo habacsanaantooda.
Yaa duqeeye marka?